Kan muhiimka ama shirkan muhiimka oo wakhtigiisii saddexaad soo dhacay, runtii waa tahniyeynayaa. Waxaan is leeyahay intaa ka badan baa looga baahan yahay. Wasaaradda cadaaladdu runtii oo wasaaradaha inuu ku muhiimsan ka dowlad ahaan iyo wasiiraduba. Runtii waxaan jeclahay marka hore aan u tahniyaday wasiirka iyo gruubkiisa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaradda keliya oo aan is leeyahay arrimaha xasaasiga oo rasmiga oo diinteenna iyo danaheenna runtii ay ku taxalluqda, inkastoo aan aad iyo aad loo raacraacin, laakiin waa wasaaradaha ugu qiimaha badan wasaaradaha, maxaa yeelay diintu waa nolosheennii iyo asaaskeenni runtii. Taa intaasaan leeyahay. Laba qodob baan rabaa kusoo koobo warkayga soo dhoweynta iyo marxabeynta kadib. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo culimmadu ha wada shaqeeyeen, culimada iyo gobolka iyo degmaduna ha wada shaqeyso si loo gaaro danaha iyo maslaxadaha diinteenna ku taxalluqa, looga tashado waxyaalaha runtii soo dhaca oo hadda la sheegayay oo ku fadhiya mowduuca kani ugu horeyso waxyaalaha anshaxumada ah, mukhaadaraadka iyo waxyaalaha runtii bii'adeenna dhibaysa. Si looga wada shaqeeyo waxaan qabaa in la isku xirnaado oo aan la kala horrayn. Waxbaa iska dhacaya, wax aan runtii la malaynin baa soo dhacay. Waxaan rabaa marka in la wada socdo oo laga wada tashado si looga wada qayb qaato. Taa intaasaan leeyahay. Ta kalena waxaan leeyahay wasaaradda waxaan aada ugu runtii ugu baraarujinayaa shirarkan oo kale inay badiyaan oo gaar ahaan culimmada aada uga soo qaybgeliyaan, maadaama culimmadu ay joogaan meeshii dadka laga wacyigelin jiray iyo masaajideedii iyo mawaadicda runtii muhiimka ay joogaan. Waxaan qabaa shirarka in la badiyo oo sanadka laga soo dhoweeyo ama iyagoo kookooban la qabto si dadku runtii ay isula jaan qaadaan. Maxaa yeelay dadkeenna waxaa moodaa diintii in laga sii insixaabayo oo laga sii yaraanayo, oo sida hadda uu sheegayay Sheekh Maxamed Xaaji Yusuf raximahullah ama xafidahullah, in dadkii waxaad moodaa runtii iska soo batay waxyaalihii runtii anshaxumada ahaa. Marka si loo wada qayb qaato, waxaan baraarujinayaa in wasaaraddu shirarka u badiso, culimmada laga soo qaybgeliyo, gobolka iyo degmadu ay ka soo qayb galaan, wixii hadda soo cusboonaadana lasla jaan qaado. Taasaan ku baraarujinayaa runtii wasaaradda. Waxaana leeyahay runtii aan ilaashano diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqaadkeena, aan ilaashano si aan u badbaadno oo diinteena u badbaado. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.